Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Xaashi Silva sidaa sheegtay. Waa sax, caawa degmada Guriceel, gaar ahaan waaxda Starliin, xaafad ku taala, waxaa markaasi laga watay laba gabdhood. Dabcan dhacdadaas dadkii kusoo baxay ayaan markaasi ku jiray. Dabcan waxay ahayd xilliga cishaha la adimayay ayay ahayd. Xabad ayaan maqalnay, kadibna waxaa xigtay qaylo, hooyo aad u qaylinaysa. Meeshaas baan ku yaacnay. Dabcan booska afaraad ay markaasi guriga markaasi aan joogay ama aan deganahay ay qayladu ka yeertay. Waa aan ku baxnay meeshii. Dhammaan dadkii deriska ahay baa meesha iskugu yimid. Shakhsiyaadkii ugu horreeyo meesha tagay baan ku jiray. Gabar gabdhaha xaafadda ka mid ah ayay ahayd gabadhii markaasi aadka u qaylinaysa, xaafaduna ay xaafadda ka dhacday. Markaasina baabuur ayaa sii mirqaya, xabadda dhicitaankeedaas iyo gaari sii mirqayaan. Meeshii markii aan tegay, dadkiina iskugu yimaadeen, hooyadiina ee aad u qaylinayso, ay leedahay: "Labadeedii gabdhood waa la watay, labadeedii gabdhood waa la watay, xabadaa la igu riday, waysan igu dhicin, way ag martay" ee horeeda. Hooyadii baan si degan su-aalo u weydiiyey, laakiin waa dareemi kartaa hooyo labadeedii gabdhood laga watay. Gabdhaha mid waxaa lagu magacaabaa Maa'ido Muxiidiin Xasan, gabadha kalena waxaa lagu magacaabaa Muniiro Muxiidiin Xasan, waana 11 jir iyo 8 jir labada gabdhood. Hooyadu waxay noo sheegtay in nimanku ay ahaayeen saddex, laba afka ay u xirneed, derbiga ka soo boodeen, labada gabdhood gacmaha qabteen, gaariga ku xaraysteen, ayadana xabadda saas ay ugu rideen. Markii hore hooyada hadalkeeda aad baan u sixi weynay. Waxaan isku dayay in aan horta xaqiiqsado waxaan sababtay ku yimaadeen iyo waxay tahay. Waxba kama ogi bay tiri. Hooyadana waxaa lagu magacaabaa Xamdi Cabdixakiim baa lagu magacaabaa. Markaas waxaan la xiriirnay laamaha amniga, waxaan wacanay taliyaha booliiska iyo taliya ku-xigeenka. Dabcan aniga taliya ku-xigeenka telefoonka ii galay, xogtiina la wadaagin. Gabadhii taliyaha ayaa la hadlay, su-aalo weydiiyey qaabkii wax u dhaceen. Warar kala duwan baa marka kasoo baxaya, dadkuna maaragtay isheeg siyaabo kala duwan ayay hadal hayaan dhacdadan caawa maqribkii ama bacdal cisho ka dhacday degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, gaar ahaan waaxda Starliin. Xilligan aan Maxmed kula hadlayo, gabdhihii way maqan yihiin, welina gacanta laguma dhigin. Laamaha amniga ayaa dabagal iyo hawshiina baaraya, inkasta oo hadda aan la xiriiray ee i xaqiijiyeen inaysan weli gabdhihii gacanta ku dhigin. Aan usoo laabto hooyo Xamdi Cabdixakiin. Taliyaha booliiska waxay u sheegtay in ay garanayso ninka gabdhaheeda caawa sida qasabka ah gaariga uga saartay, waxaana ay sheegtay magaciisa, waxayna tiri: "Taliye, waa ninkaasi hebel la yidhaahdo ayuu ahaa ninka gabdhahayga watay." Sidaas marka waxaad dareemi kartaa in dhacdadu hooyaduna ee aada u walwalsaneed, ayna sheegtay ninka falkaasi sameeyey. Halkaas markay joogto, taliyihiina ay u dhammaysay warka, ayaan waxaan su-aal weydiiyey hooyada dhashay ilmaha laga watay. Waxaan ku yidhi: "Xamdi, ilmaha aabahood oo aad kala tagteen miya ninka aad sheegayso?" Waxay igu tiri: "Maya, ilmaha aabahood waan wada joognaa, dalkana ma joogo." Haddaba waxaa marka isweydiin mudan, waa maxay sababta falkan oo u dhacay? Maxay la xiriirtaa? Waa iishii arrin kaloo gooni ah. Mana rabno inaan ku hor dhacno baarista xogta rasmiga ah. Ninka gabadha ay sheegtay ma runbaa? Falkanu muxuu yahay? Taas waa howl u taala laamaha amniga inay soo kala caddeeyaan dadka guriga inta yimid labadaasi gabdhood xoogga ku kaxaystay, gaariga saartay, islamarkaasna qaatay. Haddaan marka xogihii iyo hadallada la isla dhex marayo aanu la wadaagno bulshada, waxaan noqonaynaa dadku hor dhacay waxyaabihii booliiska ay soo saari rabeen ama ay soo bandhigi rabeen xogtooda baarista, maadaama baabuur badan ay magaalada ku firxatay, gabdhihiina la raadinayo, taliskii iyo saraakiishii amnigana dhammaantood hawshii ay ku jiraan. Marka arrinta aniga i qusayso ka hadlaysa waa maxay? Waa arrinta dareenka xanuunka leh ee aan hooyada ku soo baxnay, aragnay dhibaatada ka muuqata, qaracanka hadalladeeda, yacni ku dareensiinaya in ayadii xabadna lagu riday, labadeedii gabdhoodna la qaatay. Waa xanuun gooni ah. Laakiin waxaa aad marka dadka u qaboojiyey laabta waxa weeyaan in gabadhii ay sheegtay ninkii falkaasi sameeyey. Laamaha amniga oo mar kale aan la xiriiray, waxaan weydiiyey: "Shaqsiga gabadha idiin sheegtay ma hesheen xiriirkiisa?" Waxay dhaheen dhammaan taleefanadiisa way dansan yihiin. Waxaanu la xiriirnay ehelkiisa, ayaanu rabnaa in ninkaas caawa meel walbuu joogo in laamaha amniga gacanta loo soo gasho. Hawshiina laamaha amniga ayaa ku jira. Sidaas ayay wax u dhaceen. Bulshaduna aan rabnaa xogta saasa inaan la wadaagno. Waana mahadsantiin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.